Guriga waa xanuunsanaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha aan cuqdad ugu hayo, waxaa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuunsana, waa xanuunstay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa, iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa ka dhigtay, waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa, guys. Guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas. Walaalayaal, ha isoo wicinina qofka hani, walaal, ha isoo wicin. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdhahay iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundisay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, Sundisay, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundisay, waa ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Qof kale waxa ha u duubin. Sundisay, waa ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib bala hadday saa tahay, Cayndu waa xanaaqsan yahay, waa taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duubaa dhe. Abaaye macaanta, caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta adnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas, anoo iska taagan, dhawacilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sundise, waa Cimraan. Bas, anoo iska taagan, dhawacilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sundise, waa Cimraan. Sundise, abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa ma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, abo, ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, abo maca, ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari, maanta waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis uu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis, haddana way ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhammaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid, ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa. Waxaad hadaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo, waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, kaala wax ii duub. Walaal, iga tagaa dhehe, waxba ma duubi kari, iga tag. Haye, bas, meesha iska sii seexday, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, Sunis, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meeshii fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas, Amiiradaa la duuduubaysay. Marka way isxanaajisay Amiirada, waxay la duuduubaysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga ma ahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas, markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan. Dadka dhan ismaqashiinaya.
Abaayo, kaale ii duub fiidiyoga xunkaa, soo kacno, ii duubno. War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naade sababta walaalkii markasta u bahdishada u dhahday waxba kuu duwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdhaa aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay haddee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay? Qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxoya, kaygiya duuban waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Laday baa waxa horta cayntaa uu igu soo hortay. Wuxuu dhahay, "Sudus istijuudha, naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxa ii imaaday Macalimo, soo baxo ina intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal." Waxa ii imaaday Macalimo, soo baxo ina intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aan ku ooyine." Iga aamusa igu dhahan, "Aada soo bax." Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta maxay la dhaqmaya oo xanuunsana walaalka way walaalkeed ani idhe anaa xanuunsan walaalkeed ana mar suubi bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo, saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah. Ninkaan naagtan intay caantahayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen aanay dhihi jireen, "Asad gurigiisaan tegin, Sudisay gurigiisaan tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shilana, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaan ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin caynto 7,000 qof daawanaysa, 7,000 aa daawanaysa. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi u soo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegin. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marka kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda, "Hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco." Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasinimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahdeen Kiiki waa la qabaa, Somali Star u sheegtay.